Isku ruxayaan malaayiinka dadweynaha ee kumanaanka fagaarooyinka caalamka isugu soo baxay ma ahan fanaaniinta waaweyn Shakira iyo Justin Bieber iyo qaar kaleeto oo badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Hase yeeshee waa fanaanad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nimco Happy. 4 sano ka hor ayay qaaday heestan. Hase yeeshee uma malaysanaynin hees Soomaali ah inay gaari karto heer caynkan oo kaleeta ah oo dunida idil ay gelgeli doonto. Hase yeeshee waa nasiibkeedee, waqti xaadirkan waa heesaha lagu jecel yahay guud ahaan caalamkoo idil. Waxaa laga shidaa goobaha laysugu soo baxaa oo dadweynaha malaayiinta isugu yimaadaan. Hadda waxaa loo ogolaaday ayaa laleeyahay inay ayadu leedahay heestan oo xuquuqdeeda ayaa loo ogolaaday inay ayada leedahay. Sidoo kaleetana caalamkoo idil ayaa laga ogyahay inay ayada qaaday. Fanaaniin caan ah oo laga yaqaana guud ahaan daafaha dunida ayaa iska soo duubaya TikTok. Waxa ay noqotay heestii saddexaad ee ugu hadalhaynta badneed ama reaction ahaan markay dadka ay falcelinayaan loo soo qaato. Guud ahaan aaladaha kaleeto ee social media, TikTok iyo Facebook intaba waa ay qaadatay ayaa la leeyahay. Waxay ka sameyn kartaa waa nasiibkeeda iyo sida ay ugu faa'iidaysata ayay ku xiran tahay. Dadka heesaha caynkan oo kaleeto qaada malaayiin lacag ah iyo kumanaan ayay ka dhaxlaan oo ay ku qaataan heesta ay sameeyeen awgeed. Haddaba talooyin badan ayay u soo jeediyeen dad badan oo Soomaali ah oo ay dhaheen waa inaad tagtaa meelo macnaha muhiim ah iyo shirkado waaweyn oo aad la xiriirtaa. Waxaa soo daayay, waxay furatay mar dhow aaladda lagu magacaabo TikTok oo gaaray 265.1K ayuu gaaray iyo 2.4 M oo love ah. Si dhaqsi ah lama arag lamana maqal ayay iskoorkaasi jebisay. Haatanne waxyaalo badan oo dunida ah ayaa kusoo xirmaya, dad tiro badan oo kala jaad ah, wadamo badan oo kala dhashay iyo qaarada badan oo dunida dacaladeeda ah. Jenis ninka lagu magacaabo oo Soomaaliya oo madadaalada soo deeyay oo haysta 3 milyan dhibic hal wan oo m oo milyan ayuu haystaa. Ninkaasi ayaa ugu horreeyay dadkii soo caanbixiyey heestan, islamarkaasna si madadaalo ah kusoo dhigay bartiisa. Hase yeeshee dunida oo idil ayay kusii faaftay. Haatan waxaa lagu wadaa shirkad caalami ah oo Universal Music Group lagu magacaabo ayay heshiis la gashay ayaa laleeyahay. Taasi ayaa xaquuqda heesteeda u ilaalin doonta iyo sidii lacagi ay kaga dhaxli lahayd oo lacaga badan ay kaga heli lahayd. Halkaasi ayaa lagu soo bandhigi doonaa goobo badan oo fagaarooyin ah oo caalamka, caasimado badan oo dunida ku yaala ayaa laga soo daayaa. Waxaa leeyahay xuquuq ayaa loo sameynayaa si ay lacag kaga hesho. Dad badan oo fanaanadan garab siin jirin oo fanaaniin ahaa ayaa haatan soo kala ordaya oo Soomaali ah. Waa adduun ceynkiisii, markii kolba lacag amase qofka uu magac weyn hela ayay kusoo xoomaan, inta kaleetana yacni aada uma sii danayaan. Haddaba heestan reer ceynkee ayay gaari kartaa? Maxaase laga fili karaa? Commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Idil ahaantiinba channelkii Dooxa Media ee baaxadda weyne ayaa barnaamijkan ku saabsan Nimco Happy iyo heesteeda caalamka gelgelaysa idiin soo gudbinayay. Waxaan idinkaga codsanaynaa inaad halkan like dhahdaan, share, comment intaba asxaabta kale aad sii gaarsiisaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Inta barnaamij caynkan oo kaleete aan ku kulmi doono, waxaa idin leenahay idin Alleh isma dhaafno.